Asalaamu calaykum. Warkii hore war soo dhaaf, warkii hore war soo dhaaf. Waa yeel uur lahaa yimid. Arrin la yaab lahaa timid runtii oo aan laga filanaynin baarlamaan waddan aan laga filanaynaa timid, ama xildhibaano ka tirsan baarlamaan waddan aan laga filanaynaa timid. Arrimahaas iyo arrimo lamid ah oo ku saabsan arrinta baarlamaanka aan ka hadli doono oo u hiiliyey Etoobiya aan noo soo socda. Bal marka hore noo like gareeya, share gareeya, subscribe, gambaleelkana furta si fiidiyaasha kale aysan idiin dhaafin. Share-kana badiya, share-ka noo badiya. Asalaamu calaykum. Waxaa laga yaabay oon weli baarlamaan kale oo caalamka baarlamaanada ka mid ah aan lagu arkin, waxaa lagu arkay baarlamaanka Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya waxaa lagu arkay dad la safan cadow soo jireen ah oo Soomaaliya ay lahayd, oo dhahaya ciidankooda inay naga baxaan ma rabno. Arrintay u leeyihiin maaragtay ilaa hadda waa lala yaaban yahay runtii. Ummaddii oo dhan aa yaabtay. Ciidan waddan daris ah oo xurguf ay ka dhexayso waddanka Soomaaliya, waxaa qalada sideedaba oo markii horeba qalad ahayd waddan daris la ah in si nabad ilaalina loogu soo diro. Midaasaa horta qalad ahayd marka ugu horeysa. Qaramada Midoobay ma qabaan arrintaas. Waxaa jira article ka hadlaya inaan arrintaas la samayn karin, sababtoo waxaa jirta in labada waddan ay xurguf ka dhexayn karto, dhul isku qabsan karaan, sida hadda annagaba Kenya iyo Itoobiyaba labadaba waxaa waa dhul Soomaaliyeed haystaan. Marka si nabad ilaalina loogu soo diro meesha maba ku jirinba runtii. Taasaa qalad ahayd marka ugu horeysa. Waxaa waa uun nafla caari ahaanay ahayd, ma aqaano somehow sababta loo sameeyey. Sababta labadaba dhul inaga haystaan. Qof dhulkaa haysta inuu ku nabadeeyo wax dhici kara ma dila danuu leeyahay moogta. Dowlado shisheeye oo dowlado ka fog oon xuduud la lahayna loo diraa inta badan waddamadaas oo maaragtay qalalaasuu ka taagan yahay. Ciidankoodu ma baxayaan dhahaya, oo haddana baarlamaan aan ku jirnaa oo xildhibaano isku sheegaya. Macnaha anigu waxaan dhahaa dadkaas xildhima dhibaanaan dhahaa runta marka ugu horeysa. Horta hore afkay iska daaliyeen marka ugu horeysa, sababtoo ah arrintaas arrin ayaga u taalla maa, cid lagala tashanayo ma jirto. Arrintan waxay ururka Midowga Afrika u taallaa. Nimankan ayagaa meesha keenay, ayagoo ka tirsan ATMIS ay meesha yimaadeen ama AMISOM markay ahayd. Hadda ATMISaa loo bedelay. Weli mandatekoodii macnaha waa haystaan, laakiin mandatekooda wuxuu ugu egyahay ama ogolaashaha ay sii joogi karaan Soomaaliya wuxuu ugu egyahay Bisha December ee hadda soo socota 31-keeda. Xilligaas ka bacdi Etoobiya inay joogayso ciidankeedu iyo inay baxayaan, cid maaragtay ii sheeg lagala tashanayo ma jirto. Xilligaasay ku egtay. Waxaana la maaragtay ii sheeg la xaajoonayo Ururka Midowga Africa. Marka walaa dowlad goboleedna lagala tashanayn, walaa xildhibaan waalan oo ma arkinoo aan la aqoonin meelow maaragtay oo u socdo iyo meelow ka socdo aan lala tashanaynin. Waxa waaye arrintu nimankaas u taallaa. Waana arrin la yaab leh runtii, xildhibaan isku sheegayo inuu baarlamaan waddan ka tirsan yahay inuu u ololeeyo in ciidan kale ay joogaan. Arrintaas markaan halkaas uga tago, baarlamaanka laftigiisa horta muxuu yahay sidiisa? Baarlamaanku waa indisciplinaat waay. Baarlamaanku wax disciplina ma laha runtii. Baarlamaanada caalamka mar walba saasaan usoo qaataa tusaale. Sababtaan ugu soo qaadanana wax kale maahe, waxaa waay meesha aan ka keennay waxaanu dhan waa halkaas. Waxaan anagu samaysana ma jiraan. Baarlamaanada caalamka qof xildhibaana hadduu soo daaho keliya, daahitaan keliya hadduu sameeyo, marka ugu horreysa digniina la siinayo. Mar labaadka waxaa jira waxa censure, macnaha dadka baarlamaanka ku jira, macnaha xildhibaanada baarlamaanka ku jira ha u codaynaya ninkaas inuu baarlamaan kusii jiri karo iyo in kale. Mar saddexaad hadduu ku daro waa laga bixinaya. Sharciga baarlamaanada caalamka u yaalla waa taas. Laakiin hadda meeshan waxaan ku haynaa baarlamaan xildhibaanadiisa aan maaragtay la xanibi karin oo maaragtay ii sheeg waxaan ka wadaa aan la xukumi karin oo waxay rabaan iska samaynaya. Baarlamaanada caalamka waxa laga sameeyo iyo baarlamaankeenna waxa laga sameeyo wax isla maaha runtii, waa laba kala duwan. Waxaan ku aragnay baarlamaankeenna in ay iska maqnaadaan xildhibaanadanu 3 biloodoo fasaxa in la qaato. 3 biloodoo fasaxa baarlamaan caalamka meel laga qaato ma jiro. Hal bilaa ugu badan oo xilliga weliba maaragtay samarka la yidhaahdo maaragtay xilligaas waxaa loo ogol yahay hal biloo fasaxa, 4 week bisaa loo ogol yahay. Kuwaana waxaa waaye 3 bilooda intay iska qaateen oo waxoodii safarkood soo dhammaysteen, macnaha fasaxoodii haddana waxaa laga kari la'yahay war kaalaya, ayagoo magaalada jooga weliba, kaalaya bal quorumkan buuxiya bis. Maalin walba waa la baryaa. Marka markaas waxaa kaaga cad baarlamaanku inuusan xeer kala celiya maaragtay xildhibaanada iyo maamulka baarlamaanku inuusan jirin kuwa xil raba laga samayn karo. Mase waxay ka baqayaan inay mooshin ka keenaan kuwaan maaragtay meesha xukuma. Kolley sharci waa jiraa, saa u malaynaya, sharci hoosaadyo iyo sharciyo waa jiraan baarlamaanka u degsanaa weligiis. Ilan dastuurkani waxaa lagu dhaqmaya waxaa waaye kii 60-kii moogta. Qof hadduu baarlamaanka maaragtay iisha ka soo daaho ama waqtigiisa maaragtay iisheeg uu muxuu ahaa maalintaas uu imaan waayo, marka ugu horeysa horta mushaarkiisaa laga jaraano. In laga jaro waa mushaarkiisa. Anigu saan dhihi lahaa, mushaarkiisa in laga jaro maalintuu maqnaadaba, in intaasoo doolar laga jaro. Ilan doolar ay qaataan, wuxuu shilin Soomaali mala moogta, intaasoo doolar in laga jaro. Hadduu ku sii socdo arrintaas oo deyn waayo oo lacagtii wax la noqon weyso, mindhaa oo meelahaas dhacdhacyo ka helo, waa in go'aan laga soo saaro in digniin la siiyo Mar labaadkana loo codeeyo inuu ku jiri karo baarlamaanka in kale. Mar saddexaadkana in xilka laga qaado. Runtii tanbaba astaahil xilkaas in laga qaado, saas inay ahaatay ahayd. Waxaa waaye hadda waxaas ma jiraan. Ilmaha waxaa ilmaha haddii la daayo waxa waaye wax walba waa ku dhacaan. Ilmaha tarbiya u baahan yihin mogta. Nimankan tarbiyadiyaa ka maqan runtii. Heer marka hadda waxayba gaareenba ee yidhaahdaan waxna taaban kara malo, annagu xasaanadaan leenahay oo waxaanba u doodaynaa dowlad kale ciidankeed inuu joogo Soomaaliya. Ayagoo wax ka gala aysan jirin, ayaga maba lagala tashanayo taas. Tala shuqul kuma lahayo taas. Taas xukuumaddaa shuqul ku leh, xukuumaddaa loo wakiishay taas, ayaga lagalama tashanayo. Marka waxa waaye inay saas yidhaahdaan oo haddana wax maaragta ii sheeg muxuu ahaa ka imaanaya uga imaanaya dhibaato aysan jirin oo macnaa waxay ka baqayaan aysan jirin. Arrin la yaab leh runtii, aada la yaab leh. Marka arrintaas inay xalliyaana roon baarlamaanku, si kuwaan hadda yidhi macnaha in lagu bilaabo hadda qolada hadda tiri maaragta arrintan samaysay in lagu bilaabo oo la yidhaahdo waxaa waaye xasaanadiina waa laydinka qaaday, maxkamadna waa laydin soo saaray, treason waxaa la yidhaha samaysan, qarankaad ka soo horjeesateen. Qofka qaran ka soo horjeesta adduunka ciqaabuu leeyahay, maaha waxa lasma baryo meesha. Saasoo kale marka in la yeelo ay ku fiican yihiin. Waxaan rabaa inaan haddana bal ka hadlo in dadkii lasoo waalay, masaakiintii lasoo waalay oo ma arkin oo ii sheeg boorarka inta loo soo dhiibay Xudur la yidhi maaragtay Itoobiyaanka naga bixi maayaan dhaha. Mid waxaan arkayay wata boor ay ku taallo "Welcome to Ethiopia, welcome to Ethiopia", Soomaaliya inuu joogaa. Halkaas waxaa kaaga cad waxa uu mudaaharaadaya qofkaas inuusan ogeyn runtii ay tahay bal arrin layska soo maskaxdiisa lasoo geliyey ama wax lasoo siiyey. Ila ciddaas aaday lacagta maarata ugu maaragtay ay ugu dheereen. Ila weligoodba waxaa waaye waa inta Xamar yimaadaan ay ka tuugsadaan waxay aadi jireen, waxay tegi jireen baalkan bay dhabay geel ku gadan jireen. Waa yaqaanaa waxaas runtii. Marka ma ba waxbaa la siiyey oo waxay ka hadlaayeen iyo wax kale ma kala oga, mase si kalaa wax u jiraano ya arrintu waaba ka duwanta taas. Calaa kulli xaal kuwaasna san dhihi lahaa share-ka iyo like iyo subscribe-ka horta 1000 i gaarsiiyo, 1000 xarfaanay. Gambaleelkana furta. Sidaasuu maaragtay uu bal uu channel ku socon karaa. Meeshan information badan ah ayaanu informationkaas kusii socon karaa. Marka sidaas iyo nabadgelyo iyo nooli kulantay.